Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Faarkan ha igu soo qabanina saxaabay, war deg degaan idiin wadaa. Wixii faar ayaan la soo qaban. Meel waxaan ka soo galay oo aan meelihii aan ka soo geli jira ahayn. Waa muhiim warkaan inaan idin siiyo xaqiiq iyo xog aruurin badan oon soo helay ayaan rabaa inaan ila soo wadaago. Guushii ugu weyneed oo maanta dhacdaan rabaa inaan ila soo wadaago. Farxaddii ugu weyneed oo hadda magaalada Muqdisho ka socotaan rabaa inaan ila wadaago. Saxaabay, sidaa wada ogtihiin, Basaaki Alasaydi nimankii ugusaha iyakoo raba inay soo weerartamaan oo dagaal qaraxyo wata rabaan inay soo qaadaan, bartay joogeenaa lagu tegay. Saddex tuulo oo horey kugu soo sheegay cagtaa lagu mariyey, dhaawacoodii iyo meydkoodii iyo noloshoodiiba intaba waa laysku qabtay. Aadan Yabaal korkooda, Aadan Yabaalaa la geliyey. Aadan Yabaal afkeedana waa la joogaa, guryaheeda qaybaa laga joogaa. Weliba xaqiiqda dagaalka saaka runta markaa idiin sheego, ciidankii ugu badnaa ay keeneen inay waxay damceen ay jebiyaan Macawisley. Shan raac ay ku soo galeen, shantii raacba meydkoodii iyo dhaawacoodii ka carareen. Muhiimaddan usoo galay waxay ahayd dagaalkaas waan kaga warbixiye maantay, xaqiiqdiisii runtiisana waa idin soo siiyey. Muhiimaddan usoo galaa waxay tahay farxaddii iigu weyneed maantay ayaa aniga maanta ii tahay. Barnaamijkan ii sheergaree, iina gaarsii raggay ku socoto. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Habargidir Duduble ayaa Xamar hadda ka soo dhaqaaqay. Ciidamadii ugu badnaa, saddex diyaaradood oo ciidana, anigu diyaaraddu intay qaadda ma sheegi kara, laakiin saddex diyaaradood oo ciidana oo Galmudug kusoo wajahana hadda soo dhaqaaqay. Waa farxaddii iigu weyneed. Dhagay Dudublena warkiisa maalindhood waa dhegaysto, wuxuu yidhi Duduble waxay la maqan yihiin, Duduble waa beelo, beelaa beel baabi'isana maana rabin inay dhacdo, sidaas awgeedana dagaalka dib ugu celiyey, sidaas awgeedana odhan laabtay Duduble. Dudubloo dhan oo wada socda maantay oo ah hadda soo noqosho aqoon. Duduble hore inuu u socdo maahana soo noqosho ma yaqaano. Waalow gacalow oo hubkiisii wata oo qoryihiisii wata oon waxba ka maqnaynaa socda Duduble. Marka dagaalka waxay ka geli doonaan, sida aniga hadda la iisoo sheegay, qaybta Dhuusamareeb, qaybtii markii horeba ay ka galeen ay ka geli doonaan. 21aad qayb ahoo isla socoto Cayr Ilaahaya iyo nimankii Murursade iyo Xawaadlana waxay ka geli doonaan dhankan. Reer Xaaji Saleemaana dhankaasay kasoo geli doonaan. Waxaa kaloo igu maqaalaa beesha Sacad oo xoogaa Qoorqoor diidan in la xalliyey, ayakana dagaalka ay qaadi rabaan oo geli rabaan, oo maantay Al-Shabaab lasoo ciribtirayo. 5ta maalmooda soo socota, 6da maalmooda soo socota aad maqli doontiin Ceelbuur iyo meeshaa la yidhaahdo iyo Xarar Dheere waa lagu dhaqlaynayaa, weli saqaa lagu tumanaya iyo gadoon, waxyaalihii ay gobollada dhexo cayaarahay ciyaari jireena lagu ciyaarayaa, waad maqli doontiin. Secondly, Ilaahay mahaddiis waxaa ah beeshii Hawiye intii ugu xabadda kululeed inay maanta isfahantay oo ay taagan yihiin hal dhul oo naga maqanoo Shabaab naga haysato annakoo dhanaan wada leh. Sambalolsha hadalkiisa aniga wax weynaa iga baxay. Hawiye maruu guulaystuu yidhi, markiina asagaa iska ciideeyey, in loo taliyo cadow lasoo dhex dejiyana waa mudan yihiinuu yidhi. Hawiye 91dii uu waddanka qabsaduu yidhi, wuuna u talin waayuu yidhi, asagaa is ciideeyey. Ilaa haddana madaxweynuu ka yahay, ilaa hadda taliyo ciidanuu ka yahay, ilaa hadda hoggaankii asagaa ugu sarreeya, cadowgiina asagu dhex degan yahay. Ma jirto Puntland meel ka mid oo ay ugus ku nooshahay, ma jirto Somaliland meel ka mid oo ugus ku nooshahay, ma jirto meelaha oo maaragtay maamul goboleedyadaas meel ay ku nooshahay nimankan ma jiraan. Maxaa loo qarxiyaa Hawiyo keliya? Maxaa looga aarsanayaa? Maxaa loo ceyrsanayaa? Maxaa loo baabi'inayaa? Maxaa doogaankiisa looga barakicinayaa? Maxaa niman qamri iyo kaniini daraagisa isticmaalaya aada uga ogolaata gobolkaaga? Maxaa nin gondhob isticmaalaya sida Kristiyaanka oo gondhob isticmaalaya oo aan muslim isaga kaa dhigaya aada uga ogolaata waddankaaga? Waa siyaasad inaad fahantaa lagaa rabaa. Maxay nadwooga uga jaraan meel walba ay degan yihiin? Nadwooga maxay uga jaraan oo anteerada shirkadaha u diidaan? Waa inaan dadku wax fahmin shacabka ah. Laakiin haddeertaan waa la baraarugay, Ilaahay mahaddiis weeye. Tuuladii la tagana waxaan codsanayaa in shacabka tale loo geeyo, shirkadihii nadwooga loo geeyo. Aan codsanayaa si shacabku u ogaadaan xaqiiqdooda iyo runtooda, sida lagu sheego dhibaatada ay wadaan nimankaas, sida lagu sheego. Wallaahi waxaan idiin xaqiijinayaa oo bilaahi, Hawiyow, ku bishaaraysta maanta dagaalaad ku jirtiin, laakiin anigu xogaan idiin aruurinaya. Wallaahi waxaan idiin bishaaraynaya oo bilaahi oo tallaahi doome inta lagu gudbay in Diinsoor iyo meeshaan la yidhaahdo ay la dul degay, meeshii Qansax Diinsoor aaggeedoo dhan in la dega buuraleydii aan maanta inkugu bishaaraynaya oo la qaxay oo nin.
Maaragtay Abgaal Cismaan oo ugusa qaxay, nin Habar Gidiro oo maaragtay oo ugusa qaxay, nin Xawaadlaa oo ugusa u qaxay, oo bartaas ay degeena maanta kugu bishaaraynaya raggiina dagaal ku jira. Inta soo hartay maanta haddaa ka wareegtiin oo jid u furtiin way gudbi lahaayeen, laakiin jid looma ogolaanayo kuwaas. Ha u ogolaaninina, cirib tira, naga dhammeeya. Waa haraso, waa najaas. Gabdhihiiyay maaragtay naga kufsadeen, waa sinaysteenna ma dhihi karaan gabdhahanagu, laakiin gabdhahanaga waa la xoogaya. Wax ay guur la yidhaahdo kama jirin meeshaas. Xoog uu ahaa gabdhahanaga wax ilmaha looga dhalayay oo Shabaab uga dhalaysay. Runtaan idiin sheegayaa maanta, ninka maanta aan diinta isticmaalayn oo qamriga isticmaalaya oo kaniiniga isticmaalaya, gabar nogama mehersanto, sharcigana kuma meherin. Ninuu ahaana maana aqoon. Balaayo nala dhex keenay oo nalagu soo dhex qalday oo maaragtay na baadaysay oo inay dhaqankanaga gediso, diintanada gediso oo annakoo dhanna bara kicisay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaalaana Hawiye waa isku soo jeediyey. Waxaan bogaadinayaa aana marnaba ilaabayn, waxaan bogaadinayaa oona marnaba ilaabayn ninka Sambaloolshe la yidhahda. Sambaloolshe ha la ogaada Hawiyo, Sambaloolshe waa halyey, waa nin hadla yaqaano balaaqa leh, waa nin maaragtay qadiyad Hawiye ku hadlaya, waa nin Hawiye afkiisa ku hadlaya. Ragga kale oo dagaalka ku jira oo ayakana maaragtay u labistay inay ku dhintaan ama xoreeyaan Hawiye go'aansaday, sida Cali Jeytoo kale, Xaadooloo kale, ninkaa laa Jacfar oo hadda asna labistay, raggaas ayakaana waxaan leeyahay Hawiyo ayakana ogaada. Waxaa weeye ninkii maantay naga xoreeya Ugs, ninkii maanta naga xoreeya waa maaragtay magac iyo taariikh nagu dhex yeelan doona haddaan magac Hawiye nahay. Secondly, Hawiye dhul ma kala laha. Anaa maanta caddaynaya, dhul ma kala lahaa. Ree hebelaa dhul leh iyo ree hebelaa dhul leh iyo ree hebelaa intaas u go'an tahay iyo ree hebelaa intaas u go'an tahay, iska ilaaba. Hawiye waxaa la rabaa integration in la sameeyo, la isdhexgeliyo. Ciidanka Beledweyne jooga waxaa la rabaa Gurceel inuu ka shaqeeyo, Gurceel ciidanka joogana Beledweyne inuu ka shaqeeyaa la rabaa. Kan qabsan doona meesha, kan tegi doona ii sheeg, kan tegi doona ii sheeg Ceelbuur, waxaa la rabaa Xawaadle iyo isku dhaf inuu noqdo. Waxaa la rabaa saas inay Hawiye la isku dhexgeliyaa la rabaa oo integration la sameeyo, isdhexgal bulsho aan samayno oo jufa jufada iyo ree hebel iyo ree hebelaa ree hebel kusoo duusha aan uga gudubno aa loo baahan yahay. Raggii ka shaqayn lahaa howlahaas oo ciidamada isku keena dhex gelin lahaa kolley waa haysanaa, oo rag maaragtay rag odayaal oo khibrada oo niman rageeda waa haysanaa, laakiin inay taas fahmaana la rabaa. Midda saddexaad oo aan rabaa ku waaniyo ragga asxaabta, ha iga soo wicin taleefonkan maanta, isagaan leef uga jiraa. Midda kale oon raba inaan ku waaniyo ragga askarta oo khibradda leh, waxaan ka codsanayaa ciidanka Macawisley nambar u yeela, askarina ka dhiga, yaan laga doodin Macawisley. Macawisley waa nimanka saaka saddexda tuulo ka xoreeyey oo ku weeraray nimankii ugus ahaa oo saldhiggii ugu weynaa oo ugu muhiimsanaa oo Ceel Hareeri meesha la yidhaahdo saldhig weynay nimanku ku lahaayeen. Waxay ugu dagaalameen maanta oo ugu adkaysteen saldhiggii ugu weynaayoo dhana cagta laga mariyey oo laga baaba'shay meeshii ay hubka ku kaydin jireen, qaraxyada ka soo abaabuli jireen, Hiiraan uga soo abaabuli jireen, Muqdisho uga soo abaabuli jireen, meeshii oo dhanac cagta laga mariyey saaka. Been idiin sheegi maayo, xaaraam weeye beentu. Maanta waxaa lagu muransanaa ilaa maantao dhan lagu muransanaa oo ilaa maanta ciidan ku muransanaa in Aadan Yabaal aan ku dhufanno iyo Abgaal Cismaan aan sugno, Abgaal Cismaanaa xagga ka soo socda aan ku dhufanno. Maantao dhan Macawisley waa la celcelinaya. Sida xaqiiqda runtaa idiin sheegaya, waxaa la dhowrayaa deganaanshaha iyo badqabka beelaha Hawiyo walaalaha wada degan. Ugus micnaha waxay rabtaa shacabka inay ku dhex dhuumato, shacabkuna markuu garaafoobo inay beel isku bedeshaan diinaynaa iyo ree hebel isku bedeshaan diidaynaa. Ee Abgaal Cismaano, gurguurashada iska daaye, gurguurashada iska daaye, soo gala meesha. Waa masaajid Cali Gaduud, waad qabsateen, ciidan inka soo horreeyo oo kalena male. Anaa xogtaas dhabtaa idiin haya. Aadan Yabaal iyo dhexdiinna miinooyinka iska baara. Niman miinooyinka baara yaqaanoo tiradii ka badata waa wadatiin, laakiin qof kaloo u dhexeeya Aadan Yabaal iyo meeshaa joogtiin male. Tuulooyinka yararkaana nimanaa kasii cayrsanaysin sida Cali Jeyte uga cayrsan jiraan ka soo horreeyay. Odhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin naga xoreeya nimankan. Gunnimo lama qaatee, gobonnimaa la qaataa. Ninkii dhintoo cilmi hagara ahaa oo ku dhintay oo odayga ahaa oo da'da ahaa, meeluu ku noolaadana ma waayin, wuxuu cunana ma waayin, owlaaddiisana waa isaga maaragtay way caawin kartay, qof kastana wuu caawin kara, nabadoonna wuu ahaa, gobonnimuu qaata asagoo qoryo boosh wato oo 60 sano jiruu ku dhinta. Nimanyo taariikha idiin noqdaan dadkaas. Ninkii Abgaal oo Macawisley bilaabay oo ku dhintay isagana taariikha idiin noqdo. Oo Abgaalaa magaciisiyaan iska ilaabo meel walba oo Facebooka ku qoran, nin walba oo maaragtay nimankaa naga xoreeyey taariikh ha idiin noqdo. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin gabdhahanaga noo xoreeya.
Adduunka bini'aadanku waxay ku xisaabtamaan carruurta iyo dumarka oo berimageydada ah ay ku xisaabtamaan. Carruurtanada iyo dumarkiiaana la dul fadhiyaa. Nin raga lama kaftami kartid, nin ragana wax lama yeelan kartid inta carruurtaadii iyo dumarkaagii la fadhiyo. Puntland iyo Somaliland markuu ninka Hawiyaha joogo, Shabaabaa iska kicin weydaa lagu yidhahdaa, lama kaftami karo qofna, waa ka xirayaa kaftanku. Qodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin kaftanka noo fura. Cadowga naga kiciye. Ragga qoryaha wataan la hadlayaa, cadowga naga kiciye. Haddaad dhimatid sifo fiicanaad ku dhimanaysaa, waxaad ku dhimanaysaa magac fiicanaad ku dhimanaysaa. Aniga aan kula hadlayo oo xil guntadaa, mushaar ma qaato, dowladduna mushaar ima siisa, igamana warqabto. Laakiin waxaan diyaar u ah in qof dambe Hawiyaa xabad aan lagu ridin oo ugus ku ridin. Qof dambe Hawiyaa ugus aysa xabad uga dhicinaan rabaa. Maaragtay aan dowladda la shaqaysano, si nadaama aan ku noolaanaan rabaa. Inaan dadka kale say wax u qabsadeen aan wax u qabsanaan rabnaa. In sida Puntland ay u dhisatay Garacad, aan meel walba dekedaan weynanka badan oo intaa 3333 kilomitira aan nin walbaba meel deked ka dhisanaan rabnaa. Qoodhiin iyo xeradiin waa in la hadla Hawiyow, sharaf iyo cisi iyo wanaag uu qof walbo in la hadla idiin hayaa. Dad xurmad lahaa tihiin, dad dowladnimada ogolaa tihiin, dad lagu dhex noolaan karaa tihiin, dad qof walba soo dhoweyn karaa tihiin, dad meeshoodii keliya marti lagu wadayahaa tihiin. Cadowga naga kiciye. Muqdisho keliya ma noqonayso in maaragtay aa la yidhaahdo Muqdisho keliya la isugu yimaado, Hawiyana isugu soo dhoobto oo qof walbaba laga soo qaxiyo tuuladu deganaa, laguna soo baaba'sho oo dumarkii iyo carruurtii dadaada aqoon ay qaataan. Ma noqonayso caqli, waa gunnimo. Ilma adeerayaalow, naga kiciya cadowga. Saaka waa in la hadla. Waxaan kuu wadaahoo kale guul weyn oo ah in nimankii saaka saddexdii tuulo ay ku dagaalameen oo ay ku mitideen, weliba cagta lagu mariyey, dhaawacoodii iyo meydkoodii laga dulbooday. Awalba dhaawaca way meyd garaaci jireen, micno weyn uguma fadhin oo nimankan dhaawac hadday arkaan way meyd garaacaan. Intiiba waa lagu tunta, gacantaa laga mariyey saakay. Xaqiiqda iyo runta aan kuu soo baarayaa. Aad waxaan u soo dhoweynayaa ree adeerkay Duduble oo saddex diyaaradood oo ciidana Xamar ka diray maantay, ku wajahan Dhuusamareeb, oon weliba gaarin Dhuusamareeb, weli ma gaarin. Waxaan leeyahay ree adeerkay Duduble, guusha Habargidir waa adinka. Haddaa maanta dagaalka qaadeen, nin Habargidir oo inka maqnaan kara ma leh. Habargidirna adinkaa xukuma. Dudublow, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin gabdhahana laga kufsanayo noo xoreeya. Nooguma mehersamaan niman qamri cabaya, gabdhahanagu kuma mehersamaan. Niman kaniiniga daraagiskaa halistaa cunayana gabdhahanagu kuma mehersamaan. Niman gondhob laga helay meeshii laga helay masaajid Cali Guduud, ma qarin kara afkayga, waxaan ka qarin kara maaha. Sida gaalada bahalka oo galmada loo isticmaalo watay, gabdhahanagu noguma mehersamaan, way naga xoogaayeen, way naga xoogayeen. Gabdhaha nooga kiciye. Qodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin, Dudublow, dagaalka bilaaba. Adinkaa Habargidir xukuma. Haddaa dhaqaaqdiinna qof inka harayo Habargidir oo inka maqnaan kara mala, adeerka nagaa tihiin. Gala dagaalka, saa ciidanka u keenteen daacadnimaha inka ahaato. Cadowgana aan iska dulqaadno, gabdhaha iyo naga iyo berimageydyadanadana aan xorayno. Anugu halkaasaan inkala soo hadlayaa, inka soo xoojinayaa. Maanta haddaan halkaas joogi lahaa, ninka ugu horreeyaa noqon lahaa, sababtoo waxaan aaminsanaha haddaan ku dhinta xataa kuwaas inaan ku janno gelayo, maadaama adduunkan aana joogin oo adduunkan aana ku waarayn. Kuwaas gacantooda anoo la dagaalaya inaan maaragtay iska dhicinayo oo la dagaalaya. Maanta haddaan baxo, Ilaahay awooddiisa waxba lama ahaan lahayn, laakiin maanta ma joogo, mana ka soo gaari karo. Aad baan uga xumahay. Nin dagaalka ka cabsanayana maahiyo, dagaalada waxbaan ka aqaanaa, waxbaan ka aqaanaa, si fiicanaan u aqaanaa. Waxaa weeye sii jeedna xabada iguma dhicina, soo jeeday igu dhici jiraan, xabadana waa igu yaallaan. Been kuu sheegi maayo, nin askariya oo dagaalamay oo jamhadaan ahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta fogaanshahan ka maqanahay aan aad uga xuma, aad baan uga xuma. Waxaan dardaarankayga ugu dambeeya idin siinayaa maantay waxaa isla socda Xawaadle iyo Habargidir iyo Murursade. Guusha maanta aan gaarnay haddaan Hawiye nahay, weliganaga maana helin noloshannada. Saddexdaas meesha iskala socoto wax ka dhiman ma leh. Qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa ma wax naga dhimanaa jira? Waxaan rabaa saddexdaas ciidankeeda inaan ree hebel dhulay leeyihiin iyo ree hebel halkaana degan yihiin midnaba aan la dhihin. Murursada Gurceel la dejiyo, Xawaadle Wabxa la dejiyo, Cayr la soo dejiyo Beledweyne. Saasaan rabaa oo isdhexgal bulsho la sameeyo. Ragga ciidamada wata waa inay ka faa'iidaystaan hadday fursad haystaan oo ay isdhexgeliyaan Hawiye. Dabtaasaan rabaa anugu, si aan uga baxno ama aan uga baxno ree hebela halkaas degan iyo ree hebel ma soo gurman iyo ree hebel nooma soo gurman, oo ciidanku ciidan la isla wada leeyahay ay noqdaan. Saasaan soo jeedinayaa. Waa xil guntade oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid, waa xil guntade oo aad runta ugu imaanaysid. Aad iyo aad aan idiin jeclaa, waan idin salaamayaa.
Wax kastoo aqbaaroo soo helana waa idiin soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.